Guud ahaan deegaanada Somaliland waxaa si rasmi ah uga furmay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo sidoo kale fasalka afraad ee dugsiga sare. Halkani oo ah dugsiga Sheekh Madar ee Eegas Xuseen Gire ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa telefishinka Goobjoog waxa uu weydiiyey dareenkooda ku aadan ardayda ku galaya imtixaanka shahaadiga dugsigaasi Sheekh Madar ee Eegas Xuseen Gire.
Magacaygu walaalo Cabdibaari Cabdirashiid Siciid. Maanta waxaan gelaya imtixaankii form fourka ee ugu dambeeyey. Dareenkaygu wallaahi maanta farxad iyo wuxuu u dhexeeyaa naxdin, maadaama imtixaanna gelayo, marxaladna ka gudbayo. Dugsigan ka socday waa Nuuraddiin Secondary, Nuuraddiin Boys Secondary School. Halkan aan ku gelayo Xuseen Giire, xafiiska imtixaanaadku nagu xigaa. Dareenkaygu wallaahi maanta farxad iyo naxdin buu u dhexeeyaa.
Magacayga walaa waa Ruweyda. Walaahi aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Ugu dambeyn inaan imtixaankan sugaynay muddo badan aanu galno, waan faraxsanahay, maasha Allah. Ilaahayna guul baan ka rajaynaya, insha Allah, dhammaan anigii ardayda imtixaanka galaysa oo dhan.
Magacaygu waa Cabdixakiin Aadan Guuleed, kana socda dugsiga Quulaadan Dool. Aan maanta kuulnay imtixaankii sanad dugsiyeedka amba sanad xadkii form fourka Sheekh Madar. Insha Allah waxaan rajeynaya guuli gobonimo. Halkan waxaan mahadcelinayaa macallimiinta dadaal joodisay 4 sano waxbarashaa. Sidoo kale waxaan macalinaa waalidkii isaguna nagu siiyey inaan waxbarashada sii wadano. Sidoo kale waxaan macalinaa TV Goobjoog.
Magacaygu waa Nasre Cabdi Maxamed. Darankaygu maanta kolley naxday way iska jirtaa, laakiin waxaan rajeynaa guul, insha Allah. Somaliland meel kasta imtixaanka lagu fadhisanaya, ardayda fadhisanaya, waxaan leeyahay audio form four ba insha Allah darajo fiican baan insha Allah keeni doonaa. Anuu iskuulka waxaan ka socdaa Gacan Libaax, waxaana ku gelayaa iskuulka Xuseen Giire. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul iyo gobonimo.
Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Maxamed, waxaan ka socdaa dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali Secondary School. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. 12-ka sano ee geediga waxbarashadeenu maanta kusoo jirnay ayaa maanta noo soo gabagaboobaya. Markaa insha farxad aad iyo aad u weyn baan dareemaya. Waxaan ka rajaynaynaa in imtixaanka kuwii ku guuleysta naga dhigo. Dhammaan ardayda Somaliland ee imtixaanka u fadhiisanayna waxaan leeyahay guul, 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 insha Allah. Waxaan joognaa dalkeena oo barwaaqa, dalkeena oo amniya, insha Allah. Ilaahay nagama dhiga, imtixaankana kuwii guul ka gaadhin ka rajaynaynaa. Maamulaha iyaga dugsiga Maxamuud Axmed Cali iyo macallimiintii intaasoo dhan tacabka iyo dadaalka nagu soo wadan, waxaan leenahay ma gudayna abaalkiina, Ilaahay idinka jisaaysiiyo, insha Allah. Khayr badan baan rajaynaynaa, guulna waan ka rajaynaa. Waalidkaygii iyo dadkii nagu soo tabcayna waxaan leenahay Ilaahay abaalkiina halkan kuma soo goobi karayno. Ilaahay kuwii miisaanka xasanaadka ugu dara Allah idinka dhigo, annaguna abaalkiina iloobi mayno, insha Allah. Goobjoog Mediana aad baad wala mahadsantihiin.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.